Oo social media dad ku jira ma sheegaa?
Saaxiib la yaqaano oo walaalka oo kalaa oo dhib iyo dheef iyo murug iyo farxad kula qaybsado.
Mar walba ila dhib iyo dhaaf ila qaybsamo, Don Carlo.
Ah, Don Carlo. Okay. Intaa ka salaameynaa legend, legend Don Carlo, intaa ka salaameynaa. Okay, Lule.
Don Carlo Saaxiibkayga dhibkay la qaybsado.
Waa horaa uga soconayna.
Bismillah.
Luley, Mustaqbalka waxaa jeclaa lahayd nin caan inaad guursato mise nin caan ahayn?
Haye. Ninacaan ahayn.
Nin caan ahayn. Okay, Luley, mustaqbalka ma waxaa jeclaa lahayd inaad dalkaaga Soomaaliya ku guursato mise waddan qurbaa?
Wadankeyga Soomaaliya inaan ku guursado.
Luley.
Wadaniyad.
Luley, inaad waddankaaga ku noolaato inta cimrigaada ka dhiman iyo inaad waddan qurbaa ku noolaato?
Qadka iga xumaad, maxay dhahday? Kusoo celiyo.
Inta cimrigaada ka dhiman inaad waddankaaga ku noolaato, inaad dal qurbaa ku noolaato, kay jeclaan lahayd?
Wadankeyga inaan ku noolaado.
Waddankaaga inaad ku noolaato. Okay.
Laakiin qadarta ma
Maya, saanta saanta. Horaan u soconaynaa. Luzina, ma jirtaa qof aa qalad ka gashay intaa nooleed ee aaladan joogo oo aa maanta dhihi lahayd waa kaa qaldanaa, raali noqo? Sababtoo annaga dhan qaladaa galnaa. Ani maalin hadda qof qalad ka gala, haddaa su-aasha la weydiiyo, qofkaas magaciisa waa sheegi lahaa, waan raaligelin lahaa.
Waa fikiraya, waa fikiraya qof aaladan joogo oo aan qalad ka galay, waa fikiraya sug. Qof aan ku xadgudbay.
Waxba kaa sameyn.
Weligay ayaa leeyahay qof ani wax iga haleynin, wallahi ku xadgudbay ma jirto.
Okay, codkaagan kor u qaad, taleefon dhagama ku hadlaysaa? Okay, waa gudbaynaa.
Mayaa ku dhahay weligay qof aan wax iga haleynin ani ma ku xadgudbin. Qof ani xayna haddaa aragtay qof wax iga haleeyo lee waaye. Ma jirto.
Maya, waa saanta. Okay, Luley, qof kastoo TikTokan joogo oo adiga intaa banaanka keentay, xiriir la samaysay, ugu dambeyn xiriirkiina dhammaaday, qof dad qofkaas ma adigaa ka tagay mase asaa kaa tagay?
Maba jiraba qof aaladan jooga xiriir la sameeyey.
Waxaa aragnay oo dhan waxay ahayd kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo baashaal.
Shaqay ahayd.
Okay, waa hore u soconaynaa. Luley, weligaa intaa nooshahay qof ma jeclaatay?
Inta ani aan noolahayaa? Inta aan noolahay, sug asaa xasuustay la tiro badanaa. Dhan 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 dhan. Haa.
Landheer landheer. Waa ka soconaynaa.
Soo naf ma liyaani.
Haa, waan leedahay naf anaa hubo. Okay, Luley, nin gacan haddaa isjeclaa laheedeen maxaa uga tegi lahayd? Calashaan dabeecad noocee dabeecaddaas doo leeyahay nin ma rabi nin ama haddii su'aashaa bedelnabo, nin Luley maxaa ku dooran lahayd?
Aniga ninka waxaa ku dooranaya horta kow waa inuu dhacdhac badnayn.
Waa inuu dhacdhac badnayn.
Waa inuu afgaaban yahay.
Waa inuu afgaaban yahay.
Waa inuu ixtiraam badan yahay.
Waa inuu ixtiraam badan yahay.
Waa inuu naag meeshuu uu ku arkaba uu luuq kale ka baxaa.
Na meeshu ku maqlo waa inuu carraa.
Waa inuu naagaha igu soo dhisin uu aniga naagtaas dagaalan uu ka gaabsadaa.
Naagta adiga la dagaasho waa inuu la dagaalaa.
Haa, fahanow haye. Waa inuu dabeecad fiican leeyahay.
Waa inuu dabeecad fiican leeyahay, inuu ku safraa uu yahay.
Haa, wax walba aan sameynayo waa inuu u sabraa oo si tartiib iisa sabaa uu dhahaa waxaana sameyn i togtoogaa.
Haye.
Haa, adduunyada waxaan u necbanahay nin dhacdhac badan oo dhoocilo ku dhex jiro oo dhaqdhaq badan, ani ma jecli.
Nin hadduu nin waa dad soo dhexgalaa, waa inuu nimankiisa iska dhexgalaa. Naag dhan uba uu xataa wax wala adi waa fahmi kartaa meeshan kaan dooyo.
Waa fahmay, waa fahmay. Taas waa soo sheegtay.
Haye.
Naq dham yaa dhahda macnaha waa inuu banaanka iska maraa. Baati baati afaarihiis inaan ku arka ma jecli.
Haa, waa inuu Ma jirto. Okay, waa inuu ninka uu maxaa kaloo bas waa sheegay maaho.
Ah, waa dhamaystaas, waa gudbaynaa.
Haa, haye.
Okay, Luley, meherkaaga meeqo inuu noqdo jeclaa lahayd?
Meherkeyga ma sheegaya. Dhow gabdho badan oo hadda haddii la guursado oo koobi u imanayaan, aan intaa guursanin meherkeyga waa qarsanaya, ma sheegayo.
Hadda iyo markaa guursanaysid waa qarsanaya?
Maya, markaa guursanaya waa soo bandhigayaa, laakiinse hadda waa qarsanayaa, sababtoo gabdho kale inay iga hormaraan gurka ee meherka iga hor qaataana laga yaabaa.
In lagu koobi karayo.
Indii koobiyo dhow ana koobi noqdo oo aaba laga yaabaa.
Okay, Luu, gabar caanaha tahay, gabaray Soomaalina taqaanaa tahay, gabar maanta wax ka caansan inaysan jirin aniga aaminsanaa tahay. Luuley, caan inaad noqoto qof mataqaana aad abaal uga haysa ma jira oo aad leedahay qofkaasaa ka dambeeyey in caan noqdo, waana ugu mahad celinaa?
Number one, horta an qof isoo caanbixiyey ma jirto.
Haye.
Qof maxaa la dhahay maanta heerkaa taagan ay soo gaarsiiyena ma jirto.
Haye.
Wax walba oo anaa is soo gaarsiiyey.
Cida abaal uga
Caanimadana aniga maba raadsanin oo madan dooneynin, iyada ay soo doonatay.
Haye.
Marka sidaa darteeda qof isoo caanbixiyey, qof abaal uga hayo ma jirto. Laakiin dad badan oo aniga soo saaray way jiraan.
Okay. Maya, adiga gabdhaha soo saartaa caadi waa kuwaas soo saarta markay noo imaadaan aan weydiinayna. Okay.
Ah, gabdho gabadha.
Luuley, aaladan Luuley, aaladan maxaa kusoo kordhisay adiga?
Aaladan waxaa kusoo kordhiyey, aaladan aniga waxaa kusoo kordhiyey, aaladan waxaa kusoo kordhiyey.